Marka hore waxaan leeyahay mahadoo idil Allay u sugnaatay. Kadib, xidhiirkii kubadda cagta ee gobolka Banaadir, ururka kubadda cagta Soomaaliyeed oo madaxweynihii nala joogo, dhammaan ururada bulshada ee heer gobol, degmo, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha isboortiga ee degmooyinka, guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinka, ururka haweenka degmooyinka iyo dhammaan bahda maaragta baahiyaha gaarka ah iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay wayn kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen. Sidaas si lamida waxaan hortiina uga mahad celinayaa hay-adaha amniga ee ayagu gacanta ka geystay. Haddii Ilaah yidhaahdo, abaalmarinadana insha Allahu xafladaan u dhigi doonaa, xafladdaas ayaana ku guddoonsiin doonaa cid kastoo mudan haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaanu bixi doonaa biladaha iyo koob kalean bixinaynaa. Waana mahadsantihiin. Isdhexgalka bulshada la yidhaahdaa ee isdhagaxaynta bulshada lama yidhaahdo. Ciyaaraha dhagaxyada ha la dhaafo, tuuryada ha la dhaafo. Fursad ayay noo tahay maanta garoonka Stadio Banaadir Yarisow inuu saan u buuxo, dhan kastoo la fiiriyaba ay buuxdo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waa udubdhaxaadka ama lafdhabarka bulsho ayay yihiin. Marka waa ku mahadsan yihiin ciyaar wanaagga ay muujiyeen degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley oo ayaga ku soo baxay galabtan halkan ku ciyaaray, ay koobku maanta ay qaaday Kaaraan. Iyaduna waxaan leenahay reer Kaaraan waa guulaysateen, guusha gacanta ku haya. Reer Gubadleyna sanadkii dhawaayay guulaysteen, sanadka soo socdana degmo kale u rajay doonaa. Baashu waa meerto, maalinba meelay ku hargalaysaa kuna hoyanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ha lagu raalli ahaado. Maaragtay, ciyaartu waa iska nasiib, waa xarash iyo madax, siday ka dhawaajisay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, iidaa ciyaartooy ah naga taqaano. Marka insha Allah waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.